Gobollada Somaliland ee waqooyi, gobollada la yidhaahdo SSC oo 15 sano u dagaalamaya xornimadooda, kuma xusna meesha. Masiirkoodana in la dilaalo oo cid kale ka hadasho, dastuuriyan xaqa qofka uu u leeyahay qaybgalka siyaasadda ayaa lagu tunta. Qodobkaasna halkaas waxaan rabnaa in gebi ahaanba laga saaro.
Sanataradii iga horreysay, horta aynu isla fahanno waxaynu ka doodayno. Doodeedu tahay waraaqahayna loo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodayna waa habraac ee mahe waa dastuur. Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba, marka Somaliland lasoo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Waxaa lagu soo qoray marka gobollada waqooyi ee Somaliland ee wadahadal lagu soo daro, ma aha in khilaaf laga dhex abuuro gobollada. Yaa la yidhaahdaa? Waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta. Maxaa meesha ugu soo daraysaa? Khalad weeye, layskuma raacsana. Waxaan leeyahay sida uu dastuurku ku qoran yahay qodobka 136 firqadiisa labaad ha loo daayo. Soomaaliya haddii reer reer dastuur loogu samaynayo waa wax kale.
Kaftan yar baan nin saaxiibkee la kaftamaya, waa xildhibaan Qowdhan wey. Aniga iyo xildhibaanka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ama Somaliland xaggay ku egta? Waxaan leeyahay waxoogaaga yaree isriixriixee baryahan degaankeennii ka jira halkan keeni saaxib. Somaliland waxay ku eg tahay waa dalkii 1926dii Juun qaatay xornimadee Soomaalida koonfureed la midoobay. Xuduuddiisu waa kaas. Waxaan isleeyahay labadeennaba saasay inoo ku badinaysaa inaan koonfurta wadahadal la galno ayay labadeennaba inoo ku badinaysaa. Dhifaac khilaafkani iska dhammaanaya. Marka golahani waa gole midnimada Soomaaliya u taagan, waa gole la rabo halkan in war wanaagsan, fariin wanaagsan, midnimo ka baxdo. Marka waxyaalaha haddii bulshada waxoogaa aan la hadlayno degaankeenna waa inaan bannaanka ku cabirnaa. Aada u mahadsanti.
Anigu waxaan moodayey baarlamaanka halkan fadhiyaa inuu u fadhiyo midnimada Soomaaliya inuu ku ilaaliyo, Soomaaliya oo dhanna inuu wada matelo ayaan moodayey. Waxaan moodayey guddoomiye Cabdi Xaashi inuusan ahayn nin meel cidlaa iska fadhiya oo 10 sannadood kursi iskaga fadhiya uusan cid ku matelin, inuu Soomaaliya matelo ayaan anigu moodayey oo haystay. Haddii sidaa ay tahay oo aanay cidina cid matelin, Puntland madasha waa ka maqan tahay. Dastuurkeeduna wuxuu u ogol yahay inay Soomaaliya gaar uga go'do hadday fahmi weydo. Ku soo dara ilaa iyo inta iyaduna ay ka soo qaybgelayso wax haftiya inaan loo qaadi karin. Waxaa kaloo ku soo dartaan gobollada SSC Khaatumo la yidhaahdo oo iyana gobollo Soomaaliyeed oo kale ah, ku soo dara iyagana ilaa inta afti laga qaadayo inaan dastuurku dhaqan galayn. Waana mahadsantii.
Ummaddeen oo dhanaana daawanaysaa. Wax arrimo siyaasadeed ah, wax deegaan gaara ka jiro, waxaas dhan uguma hadlayno. Idinku aad u mahadsan. Wixii hadda la hadlay waa la hadlay, meeshaasaan ugu gudubnay. Waxaan isku ognahay wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dastuuru samaynteedii aan u fadhinaa, habhabraacayna. Aad aad u mahadsantihiin.